Xisbiyada qaranka iyo Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay go'aan ku gaadheen in doorashooyinka golayaasha deegaanka ee wakiilada Somaliland qabsoomaan 31-ka bisha May ee sanadkani. Haddaba golaha guurtida Somaliland oo iyagu muddo kordhin u sameeyey golayaashaasi deegaanka iyo wakiilada ayaa waxay ka codsadeen inay iswaafajiyaan wakhtiga golaha guurtida muddo kordhinta u sameeyey golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo wakhtiga isla qaateen xisbiyada qaranka iyo guddida doorashooyinku. War qoraalo uu saaka soo saaray gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa la iskugu yeedha fadhi aan caadi ahayn mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland maalinimada Isniinta ee toddobaadkani. Warkani waxaa warfidiyeenka la wadaagay xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1-da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilahaydhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkaynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, waktigana dhowraan haddii Ilahaydhaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobanimo, Hargeysa.